Magaaladii Burco Ramaax baa loo magacaaba. Aniga dowladdii kolley qoladaa bariga wax kalaa kaga soo baxayo, qoladaa bariga wax kalaa kaga soo baxay, ma garatee? Wallaahi bilaahi, codkuna way xidhaya. Muuse odhan jiray fartaydeeday alla fartayadii yaabraya baa kaga soo baxday. Xasan Shiikhna de si aad iyo aad maqaamkeedu u sarreeya baa loogu soo dhaweeyey magaaladii hadda sababa cunug way xidhay. Iga raalli aada, aada u garaaca qolka. Si aad iyo aad maqaamkeedu u sarreeya loogu soo dhaweeyey waa nin sanahay. Haddana waa signing, waa sign Somaliland loo dirayaad yara moodaa. Ilmaa reerba waxaad samaysaan linkiga aada u garaaca, linkiga garaaca. Muraayadan biligbilig iska dhaafo, waa ka shakiine. Lamaara ima qabanayse, don't worry. Maxaa dhahay? Yes, hadday tahay hahe anigaa ka qaaday. Aniga biligbiligta dayn maysa, xilla biligbilig leeda. Ha, hadday biligbiligtii ka ba'day dee. Marka arrimahaasaynu caawa kala guraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idiin salaamay, habeen wanaagsan iyo qof kastaba waqtigay kuu tahay wanaagsan oo wacan. Soo fuula, soo qabsada, arrimahan iga warrama. Arrimahan barasaab badan cid garanaysaan u baahanahay oo iga sheekaysa. Waniyo xukuumadda waa ku qadnay baan u malaya markii labaadna, doorkii labaadna, tiimbadii labaad ee la magacaabo. Dhowr iyo toban ma 20 baan arkayay mise dhowr iyo 20 baan arkayay. Marka ayay soo garaacay laga taga horta saaca telefoon maaha, idinkama qabanayne. Markii kamaraduna bigbiglayn jirtay ame kamaradu ima hayso aniga, inow ima qabanayso, way iska bigbig leedahay. Jeer ay aan xidhayaaba iska da dema haddaan xidhanaa mashaakilka jira sawirkaasaan muuqanaynin. Maxay la bigbig leedahay? Waaba yaaba. Haa, maa markay doonta iska bigbiglaysaa. Markaa wararku bal waa kuwaase, annagu intaasaan haynaa, idinkuna maxaa nagu biirinaysaan? Soo qabsada, kaalayoo noo warama. Anigu war intaasaan arkay, anigu intaasaan dee baraha bulshada kolley aan arkayay. Ninkii meesha isla soo taagi jiray, loo soo dhiibi jiray, ninkii warqadda loo soo dhiibi jiray, odaygu xitaa islama soo taago isago. Waani maxay leedahay baashu? Xitaa way caddoo la arki maayo dadka qoraalku soo qoraayo. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waan shalay calaykum asalaam calaykum, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waxaan qoladiina dee caawa, qoladiina horta, qoladiina caawa waxay dhahaan waan dabaaldegaynaa. Horta maxay iyaguna u dabaaldegayaan? Waan garan waaye maanta oo kale qoladii reer Laascaano. Midda kale, waxaa kale iga yaabiyey badhasaabada. Waxaan ku arkay badhasaabka gobolka Sool miyuu ahaa? Sool, okay, Sool ma maxaa lagu gabasaalka gobolka Sool? Okay, waa halkee gobolka Sool? Macaynaba ah badhasaabka halkee loo magacaabo? Midda kale, waxaan kaloo idin weydiinayaa reer Somalilandow, Buuhoodle waa Buuhoodle, ma badhasaab baa loo magacaabaa? Buuhoodle miyayna la shaqaysaa? Baltaana waan idin weydiiyey. Waniga meeshan maxaa been la kala iibinaya? Waa nimankan Dhulbahantee hadday inaga tageen, maa layskaga hadho oo badahooda laga baxo oo arrimahooda faraha looga qaado? Waan yaabsanahay. Waa maxay barasaabadan iyo waxaan loo magacaabayaa? Xaaladani siday u eg taha? Sool, gobolka Sool, haa, gobolka Sool, Sooshaana waan garan waaye. Yaa Sanaag imka haddii la gobolka Sanaag waa keebaa lagu sheegi karaa? Wanan waan garan. Qorlugud, ha, okay, waa Qorlugud miyaa? Okay, las Soolla waa Caynabaa.
Lacagtii lala qaybsanaya. Hay, markaan way fogaanaysaa horta sida dheer bal
Waan ku salaamayaa, maasha Allah, in adeer.
Inaan waan kaa qaaday, soo dhawow. Oyaa ku soo qabtay?
Dee adiga.
Wallahi, meelaha hej baa kusoo qabatay. Hejay, bal sida dheer shaashada ka dheer, anu sida dheer kama dhiga aqaane. Halkaan taabtaa hejay, qaybta dheer waan waayaay hejay.
Hay, bal garaaca dhaqolada hoosta, waxbaa madoowe.
Bal shaashadana garaaca oo kumaba arko.
Anoo Garaacayaa laysoo qabtay, anigu waa garaacayaybe.
Iimaanay, kumaba arko anigu xitaa dee sidan looma baahana. Sidan waa saddex midhoo qura. Sida sideedda ah, sideedda ka dhig, taas anba waan ka dhigi karaa. Ta sideedda isbarbaryaalkaa ka dhigaydo, tan anba waan ka dhigi karaa. Inta sideeddaa baan waaya.
Dee sidan ma noqoto malaa sideedu.
Wallaahi way noqotaa. Sideedoo saa isu barbartaalaa jirta, ma ogtahay?
Ma iminka waa sideede, sideediiba way samaysaa.
Dee hay, waxaan diidayaa labadan maaragtay dhinaca raacsan baan diidayaa, waa inay sideed ba saa isu way sideed isu
Ma qaadaysaa malana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Eeg, waxaa jirta sideed oo dheer baa jirta. Iimaanay, bal ii waran xalayto dee saad u hadlayseen baan gamcay idin goor dambo saddexdii miyay ahayd un baan arkay meeshii, maxaa iga dul hadlaya hadda waa wallaahi.
Oo maadaa nagu bakti, maadaa nagu bakti.
Kaga tegey gebigayguba waxaan arkay meeshii foonkiyo kulul iyo deedna shadha wallaahi ayo kole way idiin wacnayd. Bal ii warrama, xalay miyaa ismaagteen?
May, cidina isma maagine. Kalaabaa yara qayliyey, ma garanayo wuxuu ka xanaaqay oo dabeedna yara maagay oo markiiba waxa tuuray caabi.
Oo kala horta dee odaygii baryahan wuu kululaadaya bal.
Inaadee ma garanayo wallaahi, meel allaale meel igala qaaday. Nin uun baan idhi ninkan balaynu yaro dhegaysano, aqoon-yahankaahoo ku yaroo Canada jooga oo meelahan u ololeeya Somaliland oo marbaa xaaladdu halkay marayso meelahan ka sheego oo
Waa inanka yaree wax soo dhigdhiga makanaduu jooga, waan arkay qolkiisa hadda, qolkiisaaba furane.
Haa, baroon baa xalay buu inoo soo galay moogta. Anna waxaaban is idhi qolka ha ku soo xidhnay bal caawa
Waa inanka magaciisaba garan maayo, waa inanka mar bay dhaha war degdega, inanka mar bay dhahda soomee koofiyadda xidhan.
Haa, Cabdiraxmaan baa waxaan u malaynaya Cabdiraxmaan Baroon inay ugu qornayd baan u malaynaya, haa.
Cabdisalaam baa ugu qoran.
Haa.
Cabdisalaam.
Cabdisalaam, sax, waa kaa.
I think haa, Cabdi hebel buu ahaa, haye.
Bal wuxuu ka xanaaqayba kala adigu waxaan arkay unkii oo caayayo le naanaga aamu doqonyo waxna ma taqaanidi.
Ah, maba oo ceeb baa dhacday.
Waanu ku naqaanaaye, masaan dhaho maxaad igu taqaanaa, maxaa kaa khaldan?
Oo ceeb baa dhacday, haye.
Dee waaba ii miislaayo, caabi baa tuuray, ma garanayo meelu igala qaaday. Habeen hore aanu kolley isugu soo gallay qolka inankan arag weeraroo dee qolkiisa dee laga caytamo, balaaye baa isugu yimaadaanoo markaasaa anigoo dee anigu waan la garnaqsanaya, maxaa annaga naga rabtaan in nagu caayaysaan? Dee haye, xitaa reerkii kursiga fadhiyey kuma socotaan, annagaa nagu socotaan.
Arag arag weer, wallahi nin xun maaha. Anigu maalin baan u tegay oo wallahi dadka wuu ixtiraama, dadkana hadalka wuu ka dhegaystaa.
Haa, maya, wuu ixtiraamaa, laakiin dee waa wixiis waa xaddhaaf, xuduuduhu goosanayaa, waxbuu iska mulaaqayaa, dee bilaayaa la iska caaya, reerbaa la iska caaya. Marka mucaaradadu waa meesheeda, ha mucaaradaan wax, laakiin anigu waxaan necbay in reeraa la caayo moogta oo dee reer la iskaga socdo maantaba.
Dee imika qolad Dee iimaanay, imika reeracaygu walaala waa wax lagu ilbaxo. Imika qolkii maanta aad hoos fadhiday waan arkaya, aad waxbaad qoraysay waan arkayay naagtan intay Haa, naagahan waxaan idhi iminka bal waxaan yaabsanahay, alla waxay bahal celin ma daayo, nina caadi ma baajo.
Naagihii?
Qoladii kursiga fadhidaa weli wax ay tamaysa xitaa.
Oo maxay kursi fadhiyaan naagahani? Waxaan isleeyahay reerkaba maaha, way sheegtaane labada naagood.
Horta naagtan raydab khaatima reerka way tahay, naagtan toolmoon waaye.
Wallaahi anigu waxaan isleeyahay labada naagoodba midna reerka maaha oo 24 hours reer Shixisxaa caydiisay meel walba la soo korayaan, adigoo garnaqsanaya oo meel saaran bay dhinaca iskaga kaa dhegayaan labadaa naagood.
Anigu meelahay joogaan uguma tago, sababtu tahay in adeer eeg cid mar haddaadan qol wacan oo dhexdhexaada uunan hayn oo lagaa qabanayo warshaashada garaaca xalayto.
Waa run.
Hej eeda waan kusoo qabanaya mooy waxaad la soo anigu qolalkay tagaan, sababtu tahay qofku caayaya ee qofku hadduu kula garnaqsado waa isfahmi kartaa, soo ma ogid in adeer?
Haa.
Laakiin qofan kula garnaqsanayn oo doonaya inuu reera caayo, annagu haddaan midda kale wax shaydaan baa ku yidhi wax reer hebelaado, annagu haddaanu nahay, annagu haddaanu nahay, annagu haddaanu reer hebel nahay, ummadda nabad baanu haynaa, dadka waanu jecelahay, Daarood baanu dhunkanayna.
Beri baanu si wax uun ma adduunka waxaan ka xanaaqaa, yacni Liibaan Cadaalaan u doodaayo, waxaad ogtahay inagu dhigay iyagoo qaar Daarooda haystaan baan u dooda ku yidhi, maxayd ka galay? Waa inanka yagii oo wallaahi oo bilaahi aan kul waa inanka yagii, idinka maxayd ka galay? Annagu nagu laandheeraynaya, idinka shaqa idiinta alla maaha. Liibaan Cadaala Hargeysa idin dhex fadhiya ayaa iyagoo dee halkaa ka raadinaya nafi siyaasadeed. Markaasaan ku uri, dhegaysta dee, Liibaan Cadaala inanka yagii buu ahaa, idinka maxaa idinka galay? Marka anigu waxaan yaabsanahay meesha waxa lagu dadkanaan yaabsanahay. Marka inanka arag weerarna waa nin dee kolley iska nin dee kolley nin yarna ma ahaan u malaynaya, waa un dadkaa dee imka cayda in lagu soo caanbaxo un qolalka u furta. Waana dad iska ageenaysabaa dadka noocaasi soo qabsadaan oo aan ilaahayna de gabadhan ay Hiba u qorantay ma soo qaban karayo. Inankan Jaamac Jamhuuriya miyaa mise Jaacba u qoran soo qabaan isleeyahay, haddana ma soo qabsan. Markaas war balshaashadu garaaca, ma soo qaban karo. Dad badan baan isir soo qabaana soo qaban karayn.
Haa, shaashada garaac.
Marka wallahi inankaas anigu maraan u tegay dee si wacan baan ula garnaqsaday. Wuu oo nin Yeesifo magac laaba waa lay sheegay reerkii dhalay, awliyaa dhalay inanka.
Ma aqaane, Yeesifaa dhalay kolley, isagun baan ka maqlay anigu Yeesifay dhalay, laakiin anigu ma aqaane.
Ma reer weyn oo magac loo magaciisi aan garanayaa dhalay.
Dee reerkii Yeesiftalow haddaamay naga qabtaan.
Reer weyn oo magac weyn lahaa waaban ilowsanahay iminka. Reer Sheekh Bashiir baa dhalay.
Wallaahi.
Wallaahi qof baa lahaa ilaah Sheekh Bashiir baa dhashay.
Oo ma reer Sheekh Bashiir baaba dhalay ninka sidan u hadlay? Waxaan ku idhi habeen hore, wallaahi waar abtina kuma nihin baan ku idhi, niyow dee naga qalee baan ku idhi, dee maxaa khaldan?
Waan idin salaama hablahow.
Soo dhow, Maxamed.
Eedda waan Qaadnee, soo dhawow. Maxaa kumaba arke ee Maxamedow, maadaa muuqdaba waa hadalkaagumaan maqlayaa qolku waaba madow.
Wallaahi Maasha Allah, adigay wax kaa xumayn, annagu waanu aragnaa, Maxamed.
Oo caawa raggii miyaa layseen? Hablahuma meesha ku joogtaan qolka?
Dee soo kuwan rag kaleba fadhiyaa, isaga waa nin, waa gabadh qofkan samawda ma gabadh.
Aniga Iminka waxaanan arkin imise qof baanan arkin, saddex tiraba saddex qof ma arko. War bal shaashada garaaca. Heji meeday? Heji horta ma saaran tahay?
Hal boos baa bannaan, hejimo saarnee.
Ma waxaa idiin saaran mawduucii Xasan Sheikh, ninkii Xasan Sheikh iyo ninkii Abi Axmed Addis Ababa maanta uu ku heshiiyeen, heshiis ballaaran baa ka dhacay.
Waniyo waxaa waan arkaya, laakiin waxa la dee weli warkama soo bixin oo dee shirka weli warkama soo bixine. Oo bal adigu wad horta yaanan ku hordegina dee. Bal dowladii waxay nagaga soo baxeen maanta ay magacowdana waan doonaya warkeeda in layna siiyo dowladdan markasta.
Way ka soo baxeen, waxaa ka soo baxay horta isagiiyo ninkii odayga ahaa, labada nin ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labada dowladada federaalka kala metelaya, Addis Ababa shil ballaaran baa uga socda.
Cabdikariim soo qabso, hay ku soco.
Hordhac fara badan baa kasoo baxay oo fayskii koowaad baa kasoo baxay. Maxaan ku dhahdaa, Qaahirana waxaa shir uga socdaa saddex wasiir arrimo dibadeed waa
Haashinow soo qabsade, Haashinow waad boodsan tahay. Meel dhawada wax ka hadlo Haashin dee wuu booda haddii waxyaabaha qaar laga hadlay.
Naga daayo sheekha. Bal hadda sheekh qabsadaya waxaan iga daaday warka iga duwa waa ku siiyey.
Ku socod, sorry, raalli haweedo.
Marka Qaahira
Shaashada kaga hindhisiya, kaga hindhisiya. Xalay bay shaashadu inaga xumaatay, biliis kaga hindhisiya.
Qaahira iyo Masarna waxaa ka socda, maxaan ku idhaahdaa, shir.
Maxamed oo codkaaga kor u qaad, Maxamedow.
Qaahira Masarna waxaa ka socda shir, maxaan ku dhahaa, saddex geesooda, Eritrea iyo, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya iyo Masar. Xaggaana shir baa uga socda, saddex wasiir arrimo dibadeed baa jira. Maxaan ku dhahdaa, Xasan Sheikh war bay soo saartay fiiladu in Etoobiya labada dowladood ay heshiiyeen heshiis wada jir ah, maxaan ku dhahaa, iskaashi, maxaan ku dhahaa, xagga militariga, maxaan ku dhahdaa, dadka labada shacab la heshiisiiyo oo, maxaan ku dhahaa, colaad loo samaynin, gacmaha la isqabsado, la istaageero. Xasan wasiirka arrimaha dibadda qoraal isaguna soo saaray uu leeyahay.
Cabdikariin oo muudka gal dee, Cabdikariin muudka gal.
Muudka gal Cabdikariim, qofkay qorantaho.
Isma ogaba.
Anaa
miyaa iska tuur.
Geli walaal.
Maba haye, maxaan tuuraa qofkaa? Maba haye, xitaa maba arkaba.
Waa la geliyey, iska daa.
Iska daa, murugu gal, anaa geliyey murugu. Marka wuxuu yidhi ninka odaygii, Soomaaliya waxay ku heshiiyeen iyo Etoobiya waxay ku heshiiyeen, baddii buu taabtay, xaggii badda. Marka ninkan dee wuu iska hadlaa ninkani, moogtay, ninkan wasiirka arrimaha dibaddii. Marka Etoobiya, Soomaaliya iyo Etoobiya waxay ku heshiiyeen in badda cas laga siiyo saldhiggii horta meesha uu ka saaray oo bad ganacsi laga siiyo badda cas. Ma fahantay?
Bal hadalkaa ku noqon, wuu yar dhaafo, waxbaan eegayey. Maxaa tidhi?
Wasiirka arrimaha dibadda qoraal uu soo dhigay wuxuu yidhi
Odaygii dee Fiqi foolxumee nacaska ahaa.
Aa, Fiqigii nacaska ahaa.
Haye.
Laba qoraal baa nimanka kasoo baxo, qoraalna Fiqi buu kasoo baxay, qoraalna wuxuu kasoo baxay Fiilada fiila Wardhiigley.
Waan garta.
Marka fiila
Haashinow, dee soo qabso, maxaa kaasee dee Haashinow inaadeer soo qabsatay.
Marka inaga dayo Haashim, hadalkaba wax inooma ogolaanaya.
Dee qolba meeliba uma banaana, maasha Allah, Haashin.
Dee hadduu gastiga soo galo dad aanan garanayn oo midhan baa saaran oo dadkaanan garanayn waan tuura.
Xagaad kusoo wadaa?
Ku soco, ku soco.
Waa sax, hadduu diyaar u yahay dee ha soo qabsado. Ku soco Maxamedow, bal waaba yaabe.
Marka wuxuu ninka labada fiila Wardhigley warka ka soo baxay waa war isagu de inay heshiiyeen labadii wadan oo iska diblomaasiyisan oo labada wadan la walaaleeyo oo wixii xurgufa meesha ku jirtay meesha laga saaray, maxaan ku dhahay, iskaashi la iskaashado.
Marka yacni Somaliland iyo Soomaaliya heshiiyey ujeedo.
May, Ethiopia Soomaaliya ka hadlayaa.
Okay. Waan gartay.
Meesha Somaliland laga soo hadal qaadin. Marka qoraal kala ka soo baxay ninka la oran jiray dameerka ahaa oo isaguna laba wasiir kula shiraya Qaahira, ma fahantay?
Waan gartay.
Ethiopia waxaanu kula heshiinay iyo Soomaaliya waxaanu ku heshiinay in Ethiopia bad ganacsi laga siiyo badda cas.
Waan gartay.
Marka base military ma qoran, waa bad ganacsi, marin bidood badda casa, ma fahantay?
Waan gartay.
Ayaanu kula heshiinay. Marka waa xaggee meesha la siiyey? Somaliland. Marka halkaa waxaa ka muuqata in arrinkii MOU-gii meesha laga saaray, ictiraafkii Somaliland Ethiopia meesha ay ka saartay, oo arrinkan badda militariga labadaas Soomaaliya ku mudnaa. Waxay yidhahdeen wada hadal inama dhex mari karo idinka oo ka laabta Somaliland waanu ictiraafnay mooyaane, ma fahantay?
Waan saasuu yidhi.
Haa, marka Ethiopia halkaa waxaa ka muuqata Ethiopia inay aqbashay arrinkii ahaa MOU-gina ay ka baxday oo MOU-gina ka baxday, base militarygina ay ka baxday. Marka wuxuu ku daray ninkani isagu badda cas eegtay, Somaliland bay ku taallaa badda casiye. Ethiopia waxaanu kula heshiinay inaan marin biyood aanu siino oo bad ganacsi ah oo badda cas ku taala oo loo soo maro dowladda federaalka ah. Ma fahansantay walaal?
Waan
Si cad buu sidaa u yiri.
Horta kaasi waa beenawaas, Maxamed ow, soo ma ogid uu iska hadlaa kaasi.
Kowdha wuxuu doono ku hadlaya, wuxuu doono sagaal waraaqood kale kaanu soo saaraya. Marka dowladeennana may ka hadal.
Haatan markaasi waa iska beenan waas eedo.
Marka meeshan waxaa ka muuqata markaynu il diblomaasiyadeed ama il siyaasadeed aynu ku eegno in MOU-gii laga laabtay waa kow, Somaliland inay la shaqeynayso in MOU-ga laga laabto waa laba, in mareniskii meesha badda laga saaray taana laga saaray waa saddex, in bad lagu heshiiyey kale in badda cas laga siiyo ganacsiga ahoo Saylac iyo meelahaas iyagoo ay dhistaan waa saddex, dowladda federaalka inay saxeexdo oo ay lasoo maro waa afar, in Cabdiraxmaan Ciro isaga la aamusiyo lacag la siiyo waa shan.
Okay. Wallaahi anigu ma garanayo. Kolley wuxuu ihi hashumaankaygii gadeema maasaar bay liqday. Arrintaasi aniga aad iyo aad bay iigu linkaxan tahay.
Warqad kaloo la wareejinayaan arkay oo la leeyahay waxa lagu saxeexay inay dhaheen oo wasiirku hadlay uu leeyahay Somalilandna dhinacaan ula hadlaynaa oo xiriir ula leenahay, Soomaaliyana dhinacaan xiriir ula yeelanaynaa. Marka Xasan Sheikh dee Somaliland maba iman kariya, wuxuu saxeexayaa, yuu saxeexayaa wax waa dad anigu waxba arkaa dad iska hadlayuun wax iska
Horta waxay noqon kartaa
Meeshan iyo meeshan Yackoobaa la ciyaaraya, Yackoogaasuun baynu eegaynaa halku ku dambeeyo. Anigu ma garanayo mareega waxraadkan iyo marba afka 150-kan afee kala jaadka ah, inta maanta af lagu hadlay berrina af kale lagu hadlayo. Shalayna waan dhegaysanayay wasiirka difaaca miyuu ahaaye Etoobiya isaguna oo le arrintii MOU-ga annaga iyo Somaliland waa halkeedii. Shalaydan qoyan bay ahayd qoraalu soo saaray. Marka dee niyo waxaan meesha ka socda anigu indhasarcaad baan u arkaaye, balaynu eegno.
Marka Etoobiya miyaa wax wara eeg hadda kaa shalay mooye, Etoobiya wax wari miyuu maanta ka soo baxa?
Maxamed baynu weydiinaynaa.
May xagee wax ka soo baxeen?
Eeg, filinkan Villa Wardhiigley, Maxamedow, inagu Villa Wardhiigley waynu naqaanaa. Iyadu waxay iibinaysaa waa sida odayadooda iyo kuwa barasafooradu sheeganayeen ay lahaayeen Xamar ay lahaayeen ya.
May, ilaa imika ma hayno in Ethiopia wax war ka soo baxeen, berri waa ka soo baxaya.
Waxba inagu eedda haddaba Villa Wardhiigley warkeeda waxba kuma jaangoosan karno, laakiin de kolley sidan maanta loo wada joogay laftigeedaaba yani.
Meeshan aniga waxay muuqatay in la heshiiyo MOU-gii meesha laga baxay horta waa kow, arrinkii mariniskiina laga baxay waa laba. Hadduu jiro in la isla ogolaaday in la siiyo nimankan base military ama la siiyo ama bad la siiyo.
Ma laga yaabaa dee in dowladdeena yaree miskiinada ah iyo inay heshiiye inay dee ayba heshiiyeen oo yidhaahdeen Xasan Sheikh ay ku yidhahdeen war faraa naga qaado, Roda naga tagtay wax yaga aanu sidaanu aanu waxaanu Etoobiya siinayno oo ay dee iskaba daayeeno, ma laga yaabaa taas laftigeeda? Ma dhici
Wax faraa iga qaadlayaa ma jirto. Ninkan wuxuu u daartay dalka iyo dadka iyo badda iyo beriga.
Haya.
Raas Casaan, Raas Kambooni. Ninkan wuxuu u dhaartay Somaliland inuu xukumo. Marka
Xasan iyo Raas Kambooni horta halkay tahay ma garanaysaa? Maba aha Somaliland ee Raas Xasan iyo Raas
Horta Rays Caseyr iyo Rays Gabooni Somaliland maaha dee.
Maaha, waa Puntland iyo Kismaayo weeye.
De uu dhaartay wadanka inuu Somaliland.
Waay, bal arrintan barasaabadana igu yar noqo, Maxamedow.
Barasaabka dee waxa weeyaan barasaabadii, barasaabo fara badan baa la magacaabay.
Awadow, bal soo qabso.
Qaar waynu garanaynaa, qaarna garan mayno.
Anigu Ramaax baan ka gartay barasaabada.
Aad baan inii salaamaya, aad baan dhammaantiin inii salaamaya.
Barasaabkii Dawacaley, waxaan ogay uun kolley barasaab Dawacaley loo magacaabay gobolka Hawd agtiisa oo reer Daahira, kaasi wuu diiday oo uu ka noqday, wuxuu ma doonayo. Ramaax oo gobolka Togdheer loo magacaabay. De labadaasa ka garanaya anigu barasaabada.
Oo ka reer Daahir maxaa la yihahdaa?
Doob baa layahaa, guddoomiyihii hore Dhoqoshay weeye.
Doob markaa waxaa loo magacaabay
Gobolka Hawd.
Waana guddoomiyihii hore Dhoqoshay.
Waa guddoomiyihii hore Dhoqoshay.
Otolo muxuu u diiday markaa?
Wuxuu yidhi lagalama tashan.
Okay, markaa dadka waxaa laga
Waa istaafurla de, qoraal baan arkay lasoo dhigay Facebooka, lasoo dhigay, la yidhi Doob oo
Oo Maxamed, sidaa nin Ethiopia, ilaan Ethiopia waa wadan kale, sidaa wadan kale barasaab loogu magacaabi karaa?
Mee, waa Balligubadle, waa Balligubadle.
Walaal, gobolka Hawd baan sheegaya walaal. Dee waa ana Dawacali iska waa ku dhowdi, Dawacali iyo Hawd isku dhow yihiin, soo maa?
Okay, dowladdii dhammaydee waxay magacowday iminka ilaa barasaaba ku-xigeen. Maxay reerkii Habar Jeclay markii horena aynan waxba siin ay siisay? Halkaa laftigeeda waan doonayaa.
Waa ku sideedii Habar Jeclan waxba loogu talagalay. Habar Jeclan waxa weeyaan fiisaha la marsado wadadii soo yaaco, sii yaacay, soo yaaco, noo codeey oo
So idinkii yidhi eeda dowlad baanu nahay, so idinkii dowladda sheegtay.
Inaad hayar degdegina dee, waan nila fadhinaa, maxaa?
Gumaaxow, iska galmuudka dee, habar roob hayaa, habar walba waxaa la yidhi, adiga haddii lagu yidhi waan coko ad dhinac walba la yidhi awalow awalow ham awalow ham, dee inaan annaga
Ma inaa anagu saddexdii xisbi qaran baa tindii.
Waa nin xisbi qaranka horta dadkan bal ii kaadi, waa nin xisbi.
Labada kelmadood si wada ka baxayaaye Habar Jeclo.
Aywa.
Maxaan ku dhahaa, Darbi Isxaaq, walaal noo codeeya. Luuqii madoobaaya la galay halkii buur meesha maxay ahayd? Aflibaax limeed afweyn maxay ahayd?
Gacan Libaax.
Meeshii lagu shiray maxay ahayd?
Gacan Libaax.
Na may Ceel Weyn.
May, Ceel Weyn, Ceel Weyn.
Oo Ceel Afweyn.
Ah, Ceel Afweyn. Wixii gacan, wallaahi waxaa laysu dhiibay gacan maran kowdii qoladii Cabdiraxmaan Qosal beena buu kaga baxay foolasha qayaxan qiilan garanayo. Wuxuu siiyey saddex wasiiroo barakacayaala.
Qolal qayaxan qiilan garanaya maana lay qorsho.
Artigii Somaliland la dagaalamayana afar A buu siiyey, innagana wuxuuna siiyey afar C iyo waxa gidaarku madaxa inoogu dhufta. Marka imika barsaabadana wax allaala waxaynu ku leenahay ma jirto, ma fahanti? Ku-xigeenadana ma lihin marka.
Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaa diiday mooye qof kale ma ku leenahay walaa ku-xigeenada?
Wallaahi ma garanayo, anuu kole garanayo waxaan la magacaabay.
Awdal, Awdal, Awdal baa loo magacaabay, Awdal.
Muxuu ahaa markaa? Ma garanayo.
Hebelkaa Doob.
Dooba.
Laa xawla. War Doob waa ninkan uu sheegaya, iska daayo.
Wuu diidayba, waa kan Hawd baa loo magacaabay, tuulada yar ee Beledhiig oo kale ah.
Hawd waa gobole, waa gobole.
Gobol cidla ah, gobolkii Balaleerka ahaaba weeyaane Dawcalina.
Inaadeer, waxaas waa siyaasadii bay ahayde, waa gobol inaadeer.
Inaad bal iska daayo, bal horta bal ii kaadiyo, tuulo yar annaga noo sheegnay, dhoqoshaydiisii uu la meeraysanayay baa dhaantay.
War wuu diiday, wuu diiday ninkaasoo ka cudur daartay.
Annaga hana waaline.
Aniga meesha laga magacaabay.
Inaadeer,
Awdalna maaha meesha loo magacaabay, waa Hawd inaadeen, gobolka Hawd.
Ar dowladdu way fadhiisan ladayba barukaadiya inaadeer dowladkan.
Dee annaga fadhigeeda maxaa naga galay? Hadday doonto yay fadhiisan.
Oo Kaalaya dee, waxaan idin weydiiyey Habar Jeclo ilay waxay lahayd bara saabka Burco, maadaama ay maayarka qolada kale leeyihiin.
Yaa maxaa reerayn u soo celiyey soo
Miyaa laga qaaday?
Waa muudka iska gal heedhe, waa reer baa reerkaygaan ka hadlaynaa haddaba hana wareerina.
Miyaa laga qaaday bara saabkiina? Bara saabkii Burcona miyaa laga qaaday?
Ha. Bararkiisa sultan Ramaax la siiyey nin
Wareer qolkani qolkii maasha Allah miyaanu hayn? Qolka qaldan baan soo galay.
Inaadeer, maasha Allah waanahay, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaan saamigan maanta la qaybsaday ee cid ma caayayo, waxay qolkii maasha Allah minaan haddaan ka hadlo danaha reerka.
Dee markii hore meel saraa laga hadlayo, goormaynu xagga hoose soo dhaadhacay?
Dee maya, weyne, bal horta wixii maanta la qaybsaday baan ka hadlayaa. Baliikaadii in adeertahay afduubina, please, waan ku siinayaa. Anigu horta waxaaba yaabsanahay. Horta anigu wallahi dowladdan qaabkay u shaqaynayso aad iyo aad baan u saluugsanay, waan la yaabana.
Dee xaawe, xitaa codkaagi baa isbedelay, bal ku soco.
Inaan cunaha yar xidhan iga raalli ahaada. Anigu waxaan yaabsanahay eegada in adeer waxyaabaha eeg, waxyaabaha qaar dee waxna waa waxaynu qaadan karno, waxna wax la qaadan kara maaha. Realityga markaynu usoo noqono, reer dhan oo afar reera oo reer Shixi Saxaaqa oo weliba problem dhinaciisa ka socdo, dagaal ku socdo, Oo xagga dhaqaalaha iyo haddii baydikeed leeyahay iyo xagga dhimashadaba dhibaato ku socoto, dagaal ku socdo, oo imika labadii sane lasoo dhaafay dhibaato ku socotay, in haddana saamigii dowladda laga qadiyo oo weliba dowladdan u waashay oo buur iyo banaanba la maray, wallaahi arrintaasi waa no fair, wax fairka faira maaha, waana qalad. Arrintaana waa in laga hadlaa realityga markaynu ka hadalno.
Habar Jeclo barsaabyo waxaa looma magacaabaye, position fiican baa la siinayaa, wax badan baa soo socda.
Boosashadada fiican ha qaateene, iska gala.
Maba hadheen baa ka horeysa position wax la yidhaahdo fiican, ma hadhay baa ka horeysaba hala siiye.
Wuu hadhay, wuu hadhay. Maxaa miyaa dowladda miyadaa weli la dhisayba?
Naa marka wax laydin siinaya fahma, sanadka ugu dambeeya la doonaya sarfeyga in laydinku maro, sarfeeyada laydinku mara ayaa la doonaya in wax laydin magacaabo.
Waa
cid doorataan.
Habar Jeclo positionada ugu fiican bay qaban doontaa. Waxan waa iska waxa waa
Waxba qaban mayse, waxaan hadday ka hadlayaan ha ka hadlaan.
Maanaa laga qarshaa laygu qali doonaa waryaadhahan.
Oo maasha Allah, eeda waxa la yidhi
Dimuqraadiyad baynu leenahay dowlad.
Inaad waxaasaad ka sheekeynaysaan bareerkana dhana lagu dhaha hablaha qabtaan ka waran ee waxbaba la siiyo.
Ba inaad waar ma sug inaad mataqaanaa, maasha Allah, inaad waxa weeyaan horta waa salaamaya dhammaantiin. Inaad doorashada madaxweynaha horta mandate waddanka haysta isagaana awoodeedii leh. Dee ciddu magacaabaya iyo ciddu eryaya iyo ciddu keensanaya isagay u taallaa. Waa tooka by tooka. Dee maalintaada iska sug, maalinta inaad kursiga fadhiisato, dee adiguna wasaaradaha dee iska wana weetada ah, dee maxaad madaxa u geli? Qofka maalin wuxuu kuu dhigo maalinka ku taagun baa la taagaa. Anigu uma calaacalayno, fadhaa faraha ka qaad.
Ma inaad aniga calaacal igama aha, laakiin eeg, waxaa jira waxaan ku qaban baa jira. Inaad markaynu runta ka hadalno horta, marka ugu horeysa inaad eeg, waxay lahayd ama bara saabka Burcay lahayd ama meel Burco u dhigata bara saabkeeday lahayd. Teeda kale
Gabil meesha Sanaag yaa looga dhigay Sanaag?
Dee Sanaag sow tuuladoodii maaha ayaa looga dhigi lahaa walba.
Oo Sanaag waxaan u malaynayaa bara saabkii lagama qaadin be.
Dee inan
Waa laga qaadaya, waa laga qaadaya. Habar Jeclaa laga dhigaya.
Oo maanta kuma jirin liiskii.
Habar Jeclaa laga dhigaya.
Xitaa Sool.
Sanaag waa halkee?
Xitaa Sool waa la magacaabaya.
Sanaag waa halkee? Maceergaaba bal hadday tahay Sanaag waa halkee?
waa la magacaabay baanu idinku nidhi, laakiin bara saabkii gobolka Sanaag isaga saaka kumaan dhex arkaynin meesha.
Maya, dee inanka jooga de waa inan de isaga waa Habar Jeclo weeyaan.
Dee waa loo daayaan u malaynayaa isaga.
Habar Yoonis baa la soo qorayaa, Habar Yoonis baa la soo qorayaa.
Wallaahi maya, isaga anigu kuma dhex maqlayn maanta anigu meesha inay isdabar ma maqalin laga qaaday xilkii.
Dee horta inaa istibir xitaa haddii laga qaado horta hadhe, Bal horta isuga, saamiyada sida loo qaybsado horta ma taqaano.
Inaad anaa sheekaynaya hayadee. Inay isdabar laga qaadi maayo.
Warnaan haddii la doonaha laga qaadee, bal inaan mawdka iga gal. Eeg, dadku waxaad moodaa inay dhegala yihiin. Inaan imka Burco iyo Ceerigaabo oo kale eeg, hadda labada reer ee degani, reerra wuxuu yeeshaa bara saabka, reerra wuxuu yeeshaa maayirka.
Waa run.
Imika Burco oo kale labadan reeree wada degan, reerra bara saabku yeeshaa, reerra maayirku yeeshaa. Haddii bara saabkaa Burco la siin waaye maanta, Habar Jeclo waxay ahayd nin dhigiisa meel dhigeeda ah in la siiyo. Ceerigaabo haddii la siiyana cidi baryi mayso, laakiin anigu waa Burco meeshaan ka xanaaqsan.
Waa laga mulki wareejiyey Habar Jeclo. Xoghayihii Ciise Muuse, Ciise Muuse weeye xoghayuhu. Bara saabkii waxaa laga dhigay Ramaaxo, isna Ciise Muuse ah. Xoghayaha ahaan jiray markii hore tolma xoghayihii baa markaa Habar Jeclada la siiyey.
De me xog hayuhu Habar Yoonis buba ahaan jiray.
Weli lama magacaabin.
Maayo, xoghayuhu wuxuu ahaa ina kii ina Sheekh Cali, muxuu la odhan jiray qoladii
Waar xog hayuhu waar wuxuu ahaan jiray.
Qoladii Ciise Muuse, ma garanaysaa, ee ilmo hebel Sheekh.
Naa inaa xukuumaddan waa naa waa xukuumad gacan baqaysa leh, waa xukuumad gacan baqaysa leh. Reerkan Habara wale ay waashay bay ka baqaysaaye. Dee 7da sannadood buuraa u taagnaydoo wax walba iyagay ku aaminsanaysa. War bal hadal, gumaaxow.
Inaadeerow, horta dee waxani horta waa iska tolkeen kii qabto aan wallaahi dhib ma arko. Waa imka shisheeyaa bay nagu foogeen intaan inagu isku maqannay. Realityga laga hadlo, dad baa waxay ku leeyihiin dowladdeedii Siyaad Barraad disheenoo awowgay baad suuli Nigeria ku yaala ku dhex
Shalay maxaad u odhan weyday markii adeerkaa saaraa ee aad ku mucaaradaysay ee aad qolka kaasiya joogi jirtay? Maxaad saa uga hadli weyday?
Inaad adeerkaanu dee shakhsiyaantiisa maa nabcayne.
Maya, dhegayso, halow halow, Saami Ciise Muusaa maqnaabaad markaa lahayd qolka kaasiya markaad ee Dagaalku wallaahi bilaahi tallaahi.
Weligee ma odhan, weligee ma odhan. Inaad Inaad miyaad raxmaanku miyaanu ku abuuran inaad.